Shirweynahan maanta u kala fadhino oo ah kii shanaad, maanta wuu ka duwan yahay kuwii hore. Waxaa hirgeliyey, waxaa dhiirigeliyey, waxaa barbar taagan, waxaa raba inay hore u maraan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa raba dimuqraadiyad dalka inuu ku soo duwo horena u sameeyey aabbihii hirgeliyey federaalka Soomaaliya, aabbihii dhisay maamul goboleedada, aabbihii sameeyey aqalkii u horreeyey ee sare aawiyaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa xurmad leh madaxweyne dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee sameeyey maskaxshiilka ee abaabulay arrintan oo u horreeyo Injineer Cabdiweli Cali Saajin iyo Cabdilaahi Siyaasi. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhibta waxaad u gelaysi, dhiiggana u huraysi, kii dhuuxa jiifiya ka dhabarka lagu sido dhaxal inaad u reebtaan dhulka idinkaa iskale. Dhallinyaro, waxaan aada ugu faraxsanahay go'aamadii soo baxay iyo sida aad u ayideen. Annaguna insha Allah haddaan nahay golaha shacabka oo aan ku fadhino xubno badan oo firfircoon, hirgelintiisa waan samaynaynaa, waanan ka shaqaynaynaa, waanan hirgelinaynaa. Waxaanan ka baxaynaa dhibkiina soo maray iyo wixii aan soo marnay oo dhan. Waxaana maanta aan leenahay madaxweyne wax walba hore u marinaya dalkeenna, hadday tahay xorayntii dalkeenna, hadday tahay soo saaridii khayraadka oo shalay oo u dambaysay markabkii qodi lahaa uu inoo yimi. Waxaan tuuraynaa dhiisha faqriga, waxaan galaynaa adduun weynuhu khayraadku ku jiro, laakiin innaga ayay nagu jirtaa haddaan garab joogsanno, haddaan la shaqayno, haddaan madaxweynaha iyo dowladda barbarkooga istaagno, oo quwadda ugu weyni waa dhallinyarada iyo haweenkee aan garab taagnaano. Wax alla wax ka hallaabayaa dowladdeenna ma jirto. Ma ballan qaadaysaan, dhallinyaro, inaan dhan kasta ka dhisayno dalkeenna? Ma ballan qaadaysaan inaan amaawiirta madaxweynaha aan hirgelinayno? Ilaahayow adiguna markhaati ka ahow. Mudane madaxweyne, Allaha ku xafido, Allaha ku guuleeyo horumarinta dalkana adigaa hayee jiroo joog.